Cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen Hotel Gelle ee magaalada Wajaale waxay dareen weyn ka muujiyeen qaabka ay u taageersan yihiin isku shaandhaynta madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyagoo madaxweynaha ku taageeray isku beddelkaasi. Sidoo kale xubnaha miisaanka kule gobolka Gabiley ayaa taageero weyn u muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo ay ka sheekeeyeen horumarka kala gedisan ee ka fulisay wasaaradda waxbarashada. Siyaasi Mustafa Sheekh Abibakar iyo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Qombar ayaa tooshka ku ifiyey ahmiyadda isku beddelkani wasiirada u leeyahay bulshada gobolka. Siyaasiyiintan oo si weyn u falanqeeya aalaaba arrimaha saxda siyaasadda ayaa dhankooda taageeray isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweyne Siilaanyo. Siyaasiyiintan iyo shacabkan reer Wajaale ayaa tilmaamay fafaalada ay leedahay isku beddelkani, iyagoo madaxweynaha ku hambaliyey go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay oo ay ku tilmaameen mid dastuuriya oo waafaqsan xeerka iyo xuquuqda madaxweynuhu xaqa u leeyahay.
Taageeris aanu taageerayno go'aankii uu madaxweynuhu golihiisa wasiirada uu isku shaandhaynta ku sameeyey, runtii waa qodob dastuuriya oo uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu isku shaandheeyo golihiisa, inuu bedelo iyo inuu magacaabo iyo inuu isku shaandheeyo, intuba waa qodob dastuuriya. Runtii aad iyo aad ayaanu uga xunnahay xubnihii golaha wasiirada ka mid ahaa reer Gabiley ee runtii ka biyo diiday go'aankii madaxweynaha. Ugu horreyn wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo sheekh gobolka u dhashay, karaamo iyo ixtiraam badan ku lahaa, in badan xukuumadda usoo ololeeyey, in badanna sheegay inuu madaxweynuhu isku shaandhaynta uu xaq u leeyahay. Waxaan leenahay Cabdicasiisow, arrinkaasi in aad ka noqoto ayaa qurux badan.
Annagoo ah dhallinyarada waxgaradka degmada Togwajaale, waxa aanu soo dhaweyneynaa isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, annagoo u aragna inay isku shaandhayntaasi tahay mid dastuuriya, waafaqsanna dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa mudane madaxweyne, geedi socodka horumarineed ee aad ka gaadhay intii aad dalka madaxweynaha u ahayd aad baanu kugu soo dhaweynaa haddaan nahay dadweynihii reer Togwajaale. Mar labaad waxaan halkan doonayaa inaan taabto sida uu Ismaaciil sheegay shakhsiyaadkii ku ahaa caqabadda gobolka Gabiley ee adigu aad ka dulqaaday. Aad iyo aad baan horta soo dhaweyneynaa, waxaananu kugu soo dhaweyneynaa in aad shakhsiyaadkaa kuwa ka miisaan badan oo bulshada kalsooni ka haysta inaad keento. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweyne. Shanta sanee dambe hadhayna waanu ku doorananaa codkayagii haddaan nahay waxgaradkii reer Togwajaale, waanu kuu diyaarinay, sidaasaananu kugu soo dhaweyn.
Maanta waxaynu isugu nimid taageero aynu muujinayno isku shaandhaynta golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Haddaanu nahay dadweynaha reer Togwajaale, aad iyo aad baynu taageersannahay, waana waajib dastuuriya inuu madaxweynuhu isku shaandhayn noocaas oo kala sameeyo. Tii aan ka suganay haddaanu nahay dadweynaha reer Wajaale ayay ahayd. Waanu aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda maaliyadda uu magacaabay oo ah Samsam Cabdi Aadan. Waa wasiir aad iyo aad howlkar u ah, aqoon leh, daacad, waxtar badan magaranaysaa waddanka usoo geysatay.
U hambalyaynaynaa wasiirka waxbarashada ee loo magacaabay maaliyadda oo runtii kol ahaa munaasibad aada iyo aad wasaaraddii uu soo hayay runtii tayo badan iyo u geystay faa'iidooyin fara badan. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabinayaa hadalkayga. Madaxweyne, maanta ayaa aad ka cod badan tahay maalintii lagu doortay, maanta ayaad ka cod badan tahay baan leeyahay. Madaxweyne, cid macnaha wax sheegata oo waxaanay munaasiba lahayn ku hadashaana dee xaq uma laha gobolka ee dalka. Adigaa waddanka haysta, adaa ka madaxweynea, adigaa ummadda hogaaminaya. Ciddii ku dhaqmi weydaayey waa cid been sheegtay. Assalaamu calaykum.
Uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu ku taageersannahay mar walba, waayo waxa weeyaan ummaddu isaga ayay u dooratay xilka dalka. Talabaad, wasiiradda waxbarashada horta waa wasiir howlkara. Anu waxaaba ku tilmaamaaba gabadhii Margaret Thatcher la odhan jiray, Iron Ladyga la odhan jiray, ee aan daali jirin. Markaa horta wasaaradda waxbarashada oo anagu lafteeda aanu ka shaqayno aad ayay sare u qaaday. Xilkaa cusub ee loo dhiibina waanu ku hambalyaynaa.
Marwe Zamzam Cabdi Aadan waxaanan ku taageerayaa taariikhda ay ka muujisay Somaliland. Anigu waxaan ahaan jiray macallin, marka waxaanan marnaba iloobaynin sidii macallimiinteenii dadkan waxbartay ya ay guusha ay u geysatay, nin walba lacagtii ay farta ka saartay. Taasaa horta lama ilaawaana. Maantana waxaa ka sii daran ya taariikh weyn inay ka muujisay garoonkii halkan Wajaale ee taariikhda magaalada oo dhan ku duugnayd ya oo la dabcayn la qaato ayaa haddana soo dhicisay. Markaa
Waa meerta baa la yidhi, ninba kol haddii dimuqraadiyad layahay dharaarba ninbaa xilka taga. Ninka taga in sacabka loo tumo oo dee waktigiisa lagu dhagaysta ayuu ku fiican yahay. Laakiin carruurtii horaa la odhan jiray dibadda haddaad u baxdo waa waraabe. Madaxweyne yaan lagu odhanin kol haddii labadii xildhibaane halkaa ka soo jeeday meesha way ka baxeen, gobolka Gabiley waa waraabe yaan lagu odhanin. Iminkaanu kaa jecel lahay, iminkaanu kaa soo dhawaynaynaa, iminkaanu intaa doontee dambeba dib kuu dooranaynaa, ayaan laynoo sheekaynin.
Golaha wasiirada, madaxweynuhu xaq ayuu leeyahay inuu isku shaandheeyo golaha wasiirada, waayo wasiirnimadu ma aha wax shaqsi loo soo dejiyey, waa wax qofka loo dhiibi karo lagana qaadi karo. Madaxweynaha waxaanu ku hambaliyeynaynaa wasiiradda aw ka waxbarashada ee waxqabadkeegii iyo sidii ay u soo maamulaysay wasaaradda waxbarashada laga xuso Somaliland oo dhan, waa laga xusaa Samsam sidii ay wasaaradda waxbarashada halkay ka soo qaaday ilaa halkay soo gaadhsiisay. Maantana waxaanu rajaynaynaa kii baanu kula ag joognaa 5ta sano iyo shanta kaleba Ilaahay hadduu kugu simo, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo kusoo.
Talabaad, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha maaliyadda ee Samsam Cabdi Aadan. Waxaan ugu mahadinayaa weliba weli ilaa dowladihii hore dee wasiir maaliyadda oo laga dhigo haween waa tii koowaad, taasaan ugu mahadinaynaa horta, sababtoo ah dee mabaanaan arag weli gabadh wasiiro oo maxay hayday wasiirada maaliyadda laga dhigo xukuumadda Siilaanyo horteed, mabaanaan arag. Hambalyaan leenahay kun jeer, kun jeer waanu hambalyeynaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wad. Ta labaad, waxaan doonaya inaan uga yar faa'iidaysto macaaridka. Waxaan leeyahay dee horta Siilaanyo waynu aragnay waxqabadkiisa, madaxweynahana bari ilaa galbeed meel aanu wax ka qabanini gobol ilaa tuulo ma jirto. Waxaanan leeyahay ka maanta soo cararayee leh haddii lay dooran waayo ya ee ku hanjabaya, dee horta maxaaba laga arkay ka dhigan tahay? Wax alla wax laga arkay isaga ma jirto. Waxaanan leenahay 5 sano iyo 10 sano intii Ilaahay ku gaadhsiiyo isagaanu dooranaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Wajaale.